Akhrisku waa awoodda korisa maanka ama maskaxda, waana cilaaqada amba waa xidhiidhka u dhaxaysa aqoonta iyo qofka. Aqoontu waxay ku qoran tahay buugaan amba kownkan bay ku qoran tahay, waxaana loo baahan yahay in la akhriyo aqoonta. Aqoonta marka la akhriyo waxay ka soo wareegaysaa buuggii, waxay ku soo wareegaysaa maankii qofka amba kownkii bay ka soo wareegaysaa, aday kugu soo wareegaysaa. Adiguna kadib aqoon-yahan baad noqonaysaa, waxbaad ogaanaysaa. Walidaalika kitaabka Qur-aankan aaminsannahay inuu hadalka Ilaahay yahay. Wixii ugu horreeyey ee soo degay wuxuu ahaa iqra'. Laba jeer bay ku soo noqotay shantii aayadood ee ugu soo hordegtay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: akhri bismi rabbika aladii khalaq. Haddana wuxuu yidhi: iqra' wa rabbuka alakram. Kadibna wuxuu sheegay saddex shay oo in la akhriyaa. Wuxuu yidhi: akhri uunka la uumay, caalamkan, kownkan akhri. Waxaad akhridaa Ilaaha uumay ee akhriyey, alladii khalaq. Waxaad akhridaa wixii la qoray, callama bilqalam. Saddexdaa shay akhri. Kadib maxaa dhalanaya? Cilmi baa abuurmaya, aqoon. Callama alinsaana maa lam yaclam. Marka aqoontu waxay ka dhalataa akhriska. Sidaa daraaddeed diinteennu waa diin nagu amartay inaan akhrino. Suuraddii ku xigtay, Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Ilaahay baa dhaartay, xaraf xarfaha la akhriya buu ku dhaartay. Nuun, nuunku waa af Soomaaliga waa nuun, Carabiga waa nuun, n baa dhahdaa afafka qalaad. Na waa nuun buu Ilaahay ku dhaartay. Waalqalami, iyo wixii wax qorayey buu ku dhaartay, iyo wixii la qorayey oo ah wamaa yasturuun, sadarkiina waa ku dhaartay. Marka aayadihii ugu horreeyey ee soo degay akhriskay dadka ugu yeedheen. In waxa la akhriyana waxay keentay ilbaxnimadii weyneed ee Islaamka. Maxaa laga faa'iideynaya? Maxaa laga faa'iidayaa in wax la akhriyo? Dadka waxaa loo qaybiyaa labo: bulsho wax akhrida iyo bulsho aan wax akhrin. Bulshada wax akhrida waa bulsho wax fahanta, bulshada aan wax akhrinna waa bulsho aan wax fahansanayn. Midda labaad, bulshada wax akhrisa waa bulsho aragti leh, bulshada aan wax akhrin waa bulsho aan qabin aragti weeye. Midda saddexaad, bulshada akhriska ku tartanta waa bulsho ku tartanta horumarka, ta aan ku tartamin akhriskana waxay ku tartantaa dib u socodnimada. Bulshada wax akhridaa waa bulsho horay arkaysa waxaa hor yaalla ee problem ah, xalna doodoonta. Bulshada aan wax akhrin problemkana ma aragto, xalna ma doodoonto. Arrinta ugu dambaysa, bulshada wax akhridaayi waa bulsho barakaysan oo nicmadda Qur'aanku sheegay, al akram, bay ka faa'iidaysataa. Bulshada aan wax akhrinna waa bulsho abaaraysan oo maanka abaarta ugu weyni waxay ku dhacdaa maanka. Hadduu maanka abaartu kaaga dhacdo, noloshuna way kaa abaaroobaysaa. Sidaa daraaddeed anu waxaan qabaa qofka isaguna wax akhriyaay wuxuu ka duwan yahay qofka aan wax akhrin. Wuxuu kaga duwan yahay, qofka wax akhriyaayi wuxuu la haasaawaa aqoonta uu ka soo qaataa maskaxyo badan. Waa maskaxdiisii wuxuu ku daray maskaxyo badan. Qofka aan wax akhrina intii Ilaahay siiyey buu haystaa. Marka waa la kala duwan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan anu idhaahdaa hooyada wax akhrida way ka duwan tahay hooyada aan wax akhrin. Aabbaha wax akhriya wuu ka duwan yahay aabbaha aan wax akhrin. Imaamka masaajid tujiye ee wax akhriya waa ka duwan yahay imaamka aan wax akhrin ee masaajid tujiya. Macallinka wax akhriya waa ka duwan yahay macallinka aan wax akhrin. Aqoontu kama dhammaato qofka wax akhriya. Qofka aan wax akhrinsa aqoontu way gudhaa, way ka gudhaa. Sidaa daraaddeed buu qofku Isa soo celceliyaa isagii uun, baynamaa qofka kale wax akhriya uu iscusboonaysiiyo. Marka akhrista faa'iidadeedu waxa weeye noloshaa la cusboonaysiinayaa, noloshaa la xallinayaa, problemyadeeda horaa loo soconayaa. Laakiin haddaad intaa yeeli weydid, gaadaal baa u soconaysaa. Anigu waxay la tahay toddoba nooc baa wax loo akhriyaa amba toddoba si. Midda koowaad waxaa dhahdaa akhrista jacaylka amba waqti dhaafka. Qofku wuxuu wax u akhriyaa inuu waqti ku dhaafo amba uu jecel yahay inuu wax akhriyo. Waxaan u aqaanaa akhrista noocaasa in loo akhriyo akhrista akhris. Marka taasi waa midda koowaad weeye. Midda labaad waxaa la yidhaahdaa af Carabiga alqiraa'a alkashfiya, inaad u akhridid inaad wax kaa maqan heshid. Taasina inta badan waxaa wax u akhriya dadka wax baadha. Waxay akhriyaan, waxbay baadhayaan, waxbaa ka maqan, waxaas inuu ogaaduu rabaa. Istikshaafiya la yidhahdaa, waxbaa la baadhaya. Qiraa'ada saddexaad amba akhriska saddexaad waxaa dhahdaa qiraa'ada la yidhaahdo analysiska, taxliil. Inaad waxaad akhrinaysid rogrogtid baa loo akhriyaa. Qiraa'ada inta badan waxaa sameeya khubarada, dadka khubarada ah amba khabiir ku ah siyaasadda amba dhaqaalaha amba diinaha amba afkaarta amba wixii la halmaala. Qiraa'ada afaraad waxaa la yidhaahdaa alqiraa'a almacluumaatiya, information baa loo akhriyaa, inaad information heshid. Yacni waad eegaysaa, waxaa la yidhahdaa informationku amba macluumaadku waxay berigii hore isbedeli jireen sanadkii wax yar mar laba, laakiin iminka maanta waxaa la soo saaray 20kii daqiiqaba mar bay isbedilaan informationka. Marka qofku hadduu hore ula socon waayo informationka, nolosha waa ka dhacaya. Ayaan dhowd waxaan dhegaysanayay wadaad xadiisaya oo ka xadiisaya in la iska ilaaliyo socialismiga, dowladaha socialismiga. Marka waxay halkay jiraan Jaynaha iyo Kuuba. Wuxuu nool yahay wakhtigii dagaalkii qabooba yuu nool yahay, waa 90kii ka hor. Marka wakhtiga informationkiisu maaha jadiid, yani ma cusbanayso. Akhrista shanaad waa akhrista la yidhaahdo akhrista sadarrada dhexdooda. Waxaad akhrinaysa sadar uu ku qoran yahay, laakiin waxaan maaha waxaad rabtide, maxaa ka dambeeyaa rabtaa. Okay, waxay dhahdeen aqoon-yahanka waaweyn, waxay dhahdaan buug haddaad akhrinaysid afar shay samee. Kow, waxaad akhrinaysaa cinwaanka buugga iyo buugga haggiisa dambe, waxaad qaadanaysaa fikir guud. Laba, waxaad akhrinaysaa huwiyadda qoraaga buugga, laakiin ha akhrinin magaciisa iyo qoladuu ka soo jeedee. Waxaad akhridaa CV-giisa, muxuu iskool soo dhigtay, muxuu buugaan horey u qoray, muxuu aaminsan yahay. Arrinta labaad waxaa la akhriyaa marka buugga la akhrinayo, buuggu muxuu daweynayaa? Buuggu ma buug la iska qoraa mise waa buug xal wada? Muxuu daweynayaa? Arrinta afraad ee ugu dambaysa, muxuu kuu soo kordhinaya adiga? Hadduu wuxuu kuu soo kordhinayn, maxaad buugga u akhrinaysaa? Waqtiga kaga dhacaya. Marka qiraa'ada akhrista waa sadarada dhexdooda. Ta ugu dambaysa anu waxaan isdhahdaa waa inaad akhridid afkaarta, waa inaad akhridid afkaarta dunida maanta ka jirta, qiraa'atul afkaar. Dadka buugaanta akhriyaay waxaa wareeriyaa laba shay: quruxda buugga, buuggu inta uu leegyahay, ma weyn yahay, ma yar yahay, goormuu soo baxay, qoraalku ma nin la yaqaanba. Haddaad matalan akhrinaysid political science oo lagugu soo qoro buugga korkiisa Kissinger, hore aad ula boodaysaa. Laakiin haddii lagu soo qoro inan yaroo Soomaaliya oo iminka soo baxay oo laakiin qoraal fiicana, waxaad leedahay kanna muxuu sheegayaa? Marka muhiimku maaha weynida qofka ee waxaa muhiima buugga waxa ku qoran dhexdiisa. Waxaa laga yaabaa nin weyn inuu waxba qori waayo marka qaarkood, nin yar inuu wax culus qoray. Marka sidaa daraaddeed afkaarta in la akhriyana waa muhiim weeye. Marka sidaa daraaddeed noocyada akhristu waa intaas weeyaan. Labana akhrista marka wax la akhrinaya waa in la iska ilaaliyo.
Laba aafo. Aafadda la yidhaahdo macluumaad badan gur, information badan gur, waa aafo. Waxaa lagu xalliyaa si methodologia wax loo akhriyaa si habaysan. Mid labaad, waxaa la iska ilaaliyaa in aad waxa aad akhrinaysid aad akhridid adoonan weelaynayn. Weelaynayn maxay ka dhigan tahay? Waa inaad haysatid qalin, kii aan u jeedna qalin rasaaska, iyo waraaqado meesha kuu yaalla. Waxaad akhrinaysid markaad dhammaysid saddex, afar, shan bogba waa inaad qortid wixii aad ka faa'iidaysatay. Ambase buugga dhinacyada kaga qor, amba waraaqada ku qor. Waa inta hadhaysa. Waxaa hadhaysaa rabtay, soo maaha? Taasaa hadhaysa. Marka haddaad rabtid inaad wax reebtid, waxaad akhrinaysid qor. Marka waa inaad buugga markaad dhammaysid, fikirkaad ka faa'iidaysatay buugga waa inay kuu qoran tahay. Marka kaabaa kugu hadhaya. Marka qaarkood waxaad is leedahay buuggan maaha waqti kumaan bixiyeen. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood inaad ugu tagtid fikradda fiican buugga dambe. Horena buugga uga bixinaa daalin.